Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray xabsi labaad oo uu yeelan doono gobolka Maroodijeex, kaasoo laga hirgeliyey deegaanka Halleeya ee bariga caasimadda Hargeysa. Munaasabadda xadhigga jarka waxaa madaxweynaha kala qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, xeerlaaliyaha guud Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan, xubno ka mida golaha wasiirada, qaar ka mida taliyayaasha ciidamada, siyaasiyiin, haldoor iyo marti sharaf kale. Waxaana laga jeediyey halkaasi hadallo salka ku haya muhiimadda uu xabsigani leeyahay iyo baahida loo qabay. Ugu horeyntiina taliyaha ciidanka asluubta Somaliland sareeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf Libaaxa oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda uu xabsigani u leeyahay iyo sida uu wax badan uga tari doono cidhiidhiga ku haystay dhinaca maxaabiista ay ciidamada asluubtu gacanta ku hayaan. Waxaana uu madaxweynaha uga mahadnaqay sida uu ugu dhiiraday in xabsigaasi dhammaystirmo.
Teenba inu hogaaminayo madaxweynaha qaranku, dhammaanba mudan iyo marwayaal, waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa halkan taladii aanu la tagnay madaxweynaha, aan nidhi waxaan u baahannahay dhul aanu sii calaamadaysano, bal goor la dhisaba si aanu u dhisno. Madaxweynuhu maalintaa wuxuu yidhi bal calaamadda dhisa, way iska dhismaysaa, ha u joojinina. Maalinta ilaa hadda, maalintay dowladdu sana siisay howlaha guud noo calaamadaysay, injineeradooda noo soo direen, ilaa maantada aynu joogno maalina faraha lagama qaadin. Intaana waxaanu ku wadnay wixii nooga soo hadhay inaanu ka tashiilayno miisaaniyadda iyada iyo inta badan oo gacanta madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyaddu ay xoog gacanta noo saartay, iyada oo wixii aan soo tashiilanno noogu beddelaysay inaannu gelinno halkan. Waxaan kaloon ka mahadnaqaynaa ciddii annaga talooyinkana siinaysa oo ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare, xeerlaaliyaha guud, wasiirka cadaaladda, dhammaanba shacabkii gacantana siinaya meelahan degganaayeen marnaba xumaan iyo qaylo naga dhex yeedin, wixii aan isku qabsannana sharcigu iyo nabadda aanu ku kala qaadanaynay. Waxaanaan iloobi karin cid kasta oo u geysa. Halkani waa dhakhtar, ninka u haystaa dhakhtarrada cid waliba iska agmartaa intuu fayooya. Halkan dambiil oo dhan uu iska agmaraa ilaa la keeno, markaa waa dhakhtar.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Saleebaan Warsame Guuleed ayaa dhankiisa bogaadiyey inuu xabsigani dhammaado, waxaana uu hoosta ka xariiqay in xukuumaddu tixgelin gaara siisay inay caasimaddu yeelato xabsi labaad oo lagu xareeyo maxaabiista xukunku ku dhacay.
Mudane madaxweyne, siyaasadda xabsiyada, dib u habaynta xabsiyada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku qontantay dib u habaynta xabsiyada, sida tayeynta ciidanka, waxbarashada, dib u dhiska, qalabaynta, waxbarashada maxaabiista. Aad iyo aad bay madaxweyne farxad maanta noogu tahay. Ka wasaarad ahaan waxaa tusaale u soo qaadan karnaa degmada Gabiley, xabsiga Gabiley oo ay dhowaan ka qalin jebiyeen 90 haweena oo bartay cunto karinta, xinnaha iyo dawaarka. Aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha guud ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka asluubta iyo saraakiishiisaba inay muddooyinkii u dambaysay kor u soo kacday dhammaan adeegyada u baahnaa ciidanka asluubta iyo hayntii maxaabiista, hadday tahay waxbarashadooda, hadday tahay nadaafadooda, hadday tahay tayayntoodaba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mudane madaxweyne, waxaan aad mar labaad kaaga mahad celinaynaa gacantii aad siisay, iyadoo iminka 5tii sano ugu dambeeyey aan odhan karo ilaa 8 xabsi ayaa gacanta la saaray oo dibudhis ama dibu habayn lagu sameeyey, laga soo bilaabo Baki, Boorama, muxuu ahaa Gabiley, maanta karanad xadhiga ka jarayso dibu habayntii lagu sameeyey xabsiga muxuu ahaa Hargeysa, Manjo Caseeyo iminka diyaara oo madaxweyne dhowaanaad xadhiga laga jari aad ka jari doonto, xabsigii Berbera oo isna dib habayntiisa wax yaroo harsan yihiin iyo inta kaleba. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhowaynayaa, waxaanu kuga mahad celinaynaa gacanta iyo hagarbaxa mar kasta oo baahida ciidanka asluubta lagula yimaado, tallaabada degdega aad ka qaaddo, adigoo og ciidamada asluubtu inay yihiin ka mid yihiin halbowlayaasheenna ciidamadeenna qaranka, taasoo ay dhammaan eedeysanayaashii Ku soo xadgudbay bulshada dhexdeeda, ku soo xadgudbay, ay gacanta ku hayaan, isla markaana ay halkan ka baxaan iyagoo beddelan oo ka maydhay oo bulshadooda la noolaan kara. Aad iyo aad baan runtii maanta ugu faraxsannahay.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Xayaan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed oo hadalka u kala dambeeyey ayaa guul weyn ku tilmaamay in la hirgeliyo xabsi baaxad leh oo lagu labeeyo xabsigii weyne ee gudaha caasimadda Hargeysa, waxaana ay bogaadiyeen mas-uuliyiinta hawshaasi gacanta ku haysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeennada iyo bahda asluubta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhda jeelasha markaynu dib ugu noqonno, ilaa waqtigii Nebi Yuusuf ayay ka soo bilaabmaan, waana ka horreeyey. Nebi Yuusuf wuxuu ku qowlay: "Rabbi axabu ilaya sijni maa yadcuunani." Wuxuu yidhi: "Waxay iigu baaqayaan waxaa iiga khayroon jeelka inaan galo." Markaa qofka mararka qaarkood dadku jeelka way ka cabsoodaane, nafta ayaa kugu soo erida. Waxaynu aragnay dad badanoo nabadgelyo loo xidhayo oo le nabadgelya loo xidhay, waa ka mid in si jeelka la keeno. Markaa waxaa ka mida dad madani, lacag madaniya lagu leeyaho la xidhayo. Jeelka nin dambiilo oo keliya ma galo, waxaa gala dad badan oo ka mida dadweynaha bulshada. Jeelashu markaa waa inay inoo qurux badnaadaan, inoo wanaagsanaadaan. Jeelasha caalamka maanta qaarkood innaga marxaladaha ugu wanaagsan ayay jeelasheennu marayaan. Jeelasha qaarkood Israa'iil ku yaalla iyo kuwa Ruwaando ku yaalla waxaa jira in 6 saacadood qofku uu taagan yahay oo cidhiidhiga jeelkii 600 ee qof loogu talagalay waxaa ku jira 7000 oo qof.
Fara badan oo sharciyan ay ahayd inay asluubtu hayaan. Marka sharci la eegayo, waayo waa la kala qaybsan yahay. Markuu qofku eedaysana yahay ee dembigii la baadhayo ee weli aan maxay ahayday xukun ku dhicin, waxaa le ciidanka booliiska oo weli qofkaas waa eedaysane, ama baadhidii baa socota ama dhegaysiyadii baa socda ama waa, laakiin kol haddii ama rumaan lagu dhufto qofkaa ama uu xukunsano yahayba, sharciyan waxaa le asluubta. Marka maanta waxa kaloo ay arrintani farxad weyn u tahay ciidanka booliiska iyo taliyaha booliiska oo culays weyn uu ka qaadmi doono haddii la yidhaahdo. Markaan maadaamaynu joogno cadceed, hal qodob baan dib ugu noqonayaa. Su-aasha ugu muhiimsan waxa weeye, innaga marka dalkeenna la eegayo, crimesku ma saruu u socdaa mise hoos buu u socdaa? Waa su-aal inaynu fahnaa ay muhiim tahay. Innaga crimeku sare uma socdo, garaafkiisu wuxuu raacaa linear buu raacaa, wuxuu raacaa sanado badan, waayo tirakoobka u dambeeya ee dhammaan dacwadaha dalka soo gala waxaa soo saarta maxkamadda sare, oo wuxuu ku soo shubmaa markay ciidanka booliisku ay soo qaybta ciqaabta keenaan, xeeraalinta u soo gudbiyaan, qaybta ciqaabtii ku shaqo leeyihin, qaybta madanigaana maxkamadahay toos soo galaan, wixii fulina toos soo galaan. Marka tirakoobka guud ee dalka waxa dacwad soo galoo dhan waxaa sanad walba soo saaraa maxkamad dalka u sarreysa. Markaad garaafka markaa eegto, waxaynu ku jirnaa wadamada aan dembiyadu xoog u kicin, fraction yar baa u dhexeeya sanad walba. Markaad eegto 100, 200, 50, waxaan la taaban karin baa u dhexeeya. Waxyaalaha taa sababayna waxaa ka mid ah qodobka iminka xeeraalyuhu sheegay ee ahaa qodob runtii caqabad sharcina jiro, mid dhaqanna jiro, oo waxay ahayd dad badan inaanay xabsiyada ku gudan sida adduunyada, inaanay ku qaadan xabsiye, in bulshadii lagu celiyo. Laakiin qofkiida waa inuu jiro track record la dabageli karo, qalab ku xidhan yahay, meeshuu hoyda la yaqaano. Innaga laakiin technologyga iyo xuduudaheeniyo furan iyo culturekii dadka oo laga yaabo inay qofkii baxsadsiiyaan, kii ugu dhowaabaa halkuu odhan lahaa war sharcigaad ku gudubtay ha kaa dhammaadee joog, ayuu xadka ka saaraya. Marka paroleka oo imika xeeraalyuhu sheegay, parole baa la idhaha. Parolekaasoo kale caqabado culture oo xagga dhaqanka ah iyo kuwa hayn iyo kuwa dhaqaale inaga xiga, laakiin waxaa kaa bedelay.
Bulshadeenna ayaa aada u fiican oo xagga eeg bulshadan, xagga dhaqanka fiican iyo diinta iyo wacdigelinka iyo culummada waxay hoos aad u yareeyeen oo mar walba la dagaalamaan. Maxay hayday in crime-ku uu noqdo mid aad u taga, uu aad sanad walba u kordho. Waxa laakiin madaxweyne halkan aan qodob doonayno inuu kugu baraarujino waxa weeye, marka la doonayo dembiyada in lala tacaalo, lagulama tacaali karo oo keliya ta qofkii hay-adaha amniga ee ku shaqada leh inay qabtaan, kuwa eedeeyaana ay soo eedeeyaan, maxkamaduhuna ay cadaaladda u eegaan. Waxaa kaloo iyadana laga maarmaana hay-adaha kale dastuuriga ah, sida culummadii, sida waxbarashadii, maxay haydey hay-adaha kale ee qaranka iyo bulshadu inay shaqeeyaan. Iminka tusaale ahaan waxa waddanka aad tir ahaan ugu soo batay oo xuduudaha inaga soo gala drugskoo kale. Arrintaa drugskoo kale arrin ay keligood la tacaali karaan maaha ciidamada amnigu. Waxaa kaloo loo baahan yahay tacliintii. Iminka jiilka ugu badan ee loo soo qabto arrintaasi gala waa dhalinyaro, waa dad aad u daayar. Markaa taasi waxay ku tusaysaa in bulshada laftigeedii in dub loogu noqdo oo wasaaradda bulshada iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha bulshada ka shaqeeya iyo dowladaha hoose iyo bulshada iyo wasaaradda diinta awqaafta iyo ururada bulshada ee dalku inay iska kaashadaan oo la yidhaahdo sidee loo caawiyaa hay-adaha amniga. Waayo dadka dhalinyarta badankoodu hadday nambar badan ku soo dambeeyaan xabsiyada, ha la dhaqan celiyo, waxaa tarto xabsiyadii way wanaagsan yihiin, wax walba waa la sameeyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadda xadhigga jarka hadallo kooban ka jeediyey ayaa bogaadiyey bahda cadaaladda, waxaanuu rajeeyey inuu xabsigani wax badan ka taro xoojinta amniga, waxaanuu yidhi:
U qaadan mayno colaad ka timid dadweynaha, waxaan u qaadanaynaa colaad ka timid koox siyaasiyiina oo isku duubaya hoggaanka, iyagana jar ka tuuraya, dadkana colaad ku beeraya. Laba, qodobka quran kaga jawaabaya waxa weeye, sharkad kasta oo shaqaysa oo baayac mushtara, ama diyaarad ha lahaato, ama markab ha lahaato, ama lacag ha wisho, ama xoole ha dhoofinayso, Somaliland waxa ka baayac mushtaranaya loo ogol yahay dowladaha caalamka ka dhisan oo dhan. Mid kasta oo sharciga Somaliland soo marta oo xoolqabsi doonaysa oo ganacsi doonaysa waa la shaqaynayna. Dowlad kasta ama koox kasta oo Somaliland far ku xagatana shan baanu ku xaganaynaa. Marka waxa kale ugu degi maayo, waxaan leeyahay annagu sharci caalami aanu raacayna. Somaliland xuduudeeda caalamiga ah ee biyaha iyo cirka iyo dhulkaba waa caalamiga, waa la yaqaan. Halkaa wixii soo dhaafa ee gardarro ula yimaadana waa insha Allah waanu iska warheli doonaa.